السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في العقيدة، waa idiin salaamay dhammaan meel kastaad joogtaan. أحبتي في العقيدة، إن شاء الله caawa waa haween sabti ay soo gelayso. Sidoo kale waxaan leenahay cashirooyinkiina aan qaadano habeenka jimcaha iyo habeenka sabtida ay soo gelayso. أخي الكريم إسحاق، إن شاء الله أهلا وسهلا ومرحبا. Aan isku dayna insha Allah walaalaheena kale inaan maxaa la yirahdaa ayagana aan sii gaarsiino. أحبتي في العقيدة، caawa waa habeenka sabtida ay soo gelayso, waa casharkeena maxaa la yirahdaa tajwiidka iyo qiraa'ada qur'aanka. Marka insha Allah isku dayna inaan walaalaheena kale aan sii gaarsiino si ay ugu faa'iidaystaan dhammaantooda insha Allah. Sayid Aweys, insha Allah ahlan wasahlan wamarxaban, soo dhawow. Sidoo kale Hulka Cadde, sidoo kale ahlan wasahlan. Aadan idinku soo dhaweynaya insha Allah dhammaan asxaabta nagu xiran cashirooyinka nala socda ee labada habeen aan soo galno, habeenka jimcaha iyo habeenka sabtida ay soo gelayso. Aan isku daynaan maxaa la yirahdaa aan sheergareyno si walaalaheena kale ayagana ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Ustaad Khaalid sidoo kale, عامو أنا جلال، ما شاء الله. جلال أهلا وسهلا ومرحبا، كيف حالك جلال؟ أرجو أنك تسمعني جيدا إن شاء الله، وأرجو كمان الصوت واضح إن شاء الله. Ustaad ما شاء الله، Ustaad Hulka, waxaan rajeynaya adigana inaad fiican tahay. Baraawna sidoo kale waxaan rajeynaynaa dhammaan inay wada fiican yihiin inta joogto. Anagana waxaa waaye waxaan kaala soo hadlaynaa dalka Masar, gaar ahaan Qaahira, Madiinat Nasr, xaya caashiran kuu joognaa. Aadan kusoo dhaweynay, ahlan wasahlan wamarxaban insha Allah.
Tamaam, insha Allah.
محمد.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Ustaad Xulka, akhbaarak iga leeyahay, caafimaadkiina dhammaantiina. Laba habeenaan soo galaa usbuuciiba, habeenka Jimcaha soo gelayso iyo maxaa la yihahdaa habeenka Sabtida ay soo gasho. Sababta waqtiyada kale waxaa waaye in xoogaa mashquulka aad u fara badan. Waan jeclaa lahaa inaan habeeno badan aan soo galo live-ka si maxaa la yihahdaa Ilaah subxaana wa tacaala waxayna fahamsiineen kuwa kale aan walaalahayga kala wadaago. Marka sidaa darteed waxaa waaye laba habeen bisaan soo galaa, habeenka Jimcaha ay soo gelayso iyo habeenka Sabtida ay soo gelayso, caawa oo kale. Shalay marka cashurooyinku way inoo socdeen, sidoo kale caawana cashurooyinka waan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Marka aan sii sheergarayno si walaalaheena kale ayagana ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Ustaad Maxamed, أرجو أنك تسمعني جيدا. أستاذ جلال، تسمعني؟
الحمد لله، ها، نعم أسمعك.
جلال، هل أنت تسمعني؟
أيوة. ألو.
ما شاء الله أستاذ، إن شاء الله جزاك الله.
أسمعك أسمعك.
أيضا أحبتي في العقيدة، أستاذ محمد جلال، إن شاء الله أغلق الصوت إن شاء الله عشان سأبدأ الدرس الآن، أحكام التجويد بإذن الله الكريم إن شاء الله. وأرجو أنك سوف تفهم باللغة الصومالية إن شاء الله، علشان أنا أفسر بلغة الصومالية.
أنت راح تيجي عندنا.
إذا أحبتي في العقيدة إنه waxaan rajeynayaa inaan maxaa la yihahdaa casharadeen aan hor usii gelina axkaamta tajwiidka. Waxaan idinka codsanayaa in asxaabteena kale, walaalaheena kale, khayrka inaan ayagana sidoo kale aan gaarsiino. Marka qofka soo galo nala socdo, waxaan ka codsanayaa inuu sii sheergareeyo si in kuwa kalena ayagana ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. أحبتي في العقيدة، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkeena Hidaayat Almustafiid ee axkaamta tajwiidkaan ku jirnay. Shalay waxaan akhrinay axkaamu almiim assaakin, aan akhrinay qaybta ikhfaad. Saddex xukum waayaan dhahnay: idhaar iyo idqaam iyo ikhfaa aan dhahnay axkaamu almiim assaakina. Marka waxaan akhrisanay qaybta maxaa la yidhahdaa ikhfaada ah ayaan shalay dhammaynay. Caawana hadduu Ilaah subxaana wa tacaalana waafajiyo, waxaan akhrin doonaa qaybta alidqaam almithlayn alsagiir ayaan akhrin doonaa. Ma huwa alidqaam? Idqaamka maxaa waaye? Idqaamka saan soo tilmaamnay markaan axkaam nuun saakin watanwiin aan kusoo jirnay, waxaan dhahnay luqad ahaan markii la joogo waa idkhaalu ashay fi shay, shay in shay kale la dhex geliyo. Marka istilaaxanna waxaan soo tilmaamnay in xarafka saakinaha ee maxaa la yihahdaa ee nuunka ahayd kadib ama tanwiinka hadday dhacdo, maxaa la yihahdaa bacda الحرف النون الساكنة والتنوين، إذا وقع بعدها حرف من حروف الإظهار، waxaan dhahnay xarf min xuruuf الإدغام، waxaan dhahnay maxaa la yihahdaa xarafka koowaad saakina wuu reeban yahay, xarafka labaadna waa mutaxarik, xarakaa saaran. Marka waa isdhex gelinaysaa labadaas xarfood, waxay naqanayaan min xayث yasiraani kaannaha xarfun waaxid mushadada, sidii hal xarf oo kale ay naqanayaan oo shad saaran. Taasna waa kasoo gudubnay. Marka sheekh wuxuu leeyahay: qad sabaqa tacriifuhu luqatan wa istilaaxan fi nuuni saakin watanwiin. Markaan kusoo jirnay nuun saakin watanwiin ayaa maxaa la yihahdaa soo tilmaamnay axkaamta luqad ahaan idqaamka maxaa la yihahdaa, ma huwa alidqaam, idkhal shay fi shay waa soo marnay. Sidoo kale istilaaxanna waa soo marnay. Marka caawa waxaan qaadanaynaa markii la joogo axkaamu almiim assaakina, idqaamka markii la joogo Meeqaa xarfadood waaye? Imise xaruuf waaye? Cinda kam xarfin yakunu idgaamu lmiim asaakina? Waxaan dhahnay cinda xarfin waaxida faqat, waana xarfu lmiim. إذا وقعت ميم ساكنة ووقع بعدها حرف الميم متحركة فإن حكم الميم الساكنة إدغامها في الميم التي بعدها. Marka waa xarafkan miimka reeban, kadib hadduu dhaco xaraf kale miim oo sida mid la mida miimka hadduu dhaco, xaraf ayada lamida oo miim hadduu dhaco, waxaad samaynaysaa marka idqaamaad isku samaynaysaa. Miimkii saakinaha ahaa ee reebnaa ayaad waxaad dhexgelinaysaa xarafkan kale ee miimka ee mutaxarika ah ayaad dhexgelinaysaa. Sidii waxaa loo malaynayaa marka hal xarfadood oo kale loo malaynayaa. Marka idan axibatii fi lcaqiida, idqaam mithlayn sagiir ayaa loo bixiyey, liana almiim asaakin waxaan dhahnay waqaca bacdaha miim mithlaha, sababta miimka reeban kadib waxaa dhacay haddana miim kale oo ayada la mid ah ayaa dhacday oo mutaxarik ah. Marka sidaa darteed waxaa lagu magacaabay sumiya idqaam mithlayn asagiir. Tuxfadana maxaa la yihahdaa? Tuxfad alatfaal Jumzuur wuxuu kusoo guuriyey: wathani idqaamun bimithliha ataa wasami idqaaman sagiiran ya fata. Watuu leeyahay wasami idqaaman sagiiran ya fata. Aan isku dayna insha Allah walaalaheen kale aan gaarsiino si ayagana uga faa'iidaystaan biidni alkariim insha Allah. Idan axibatii fi lcaqiida, marka haddii een tusaalaha aan galno, yani alamhila, sanaqra alamhila alaan, waxaan aqrinaynaa mithaalooyinka miim saakina kadibna dhaco ida waqac bacdaha miim mutaxarika. Qaala Allahu tacaala: تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Waad aragteen aan u malaynayaa kelimadda biidni rabbihim min kulli amr, xarafka miimka koowaad ee rabbihim saakina saaran, wa waqaca bacdaha miim mutaxarika si aad u aragtaan. Markaas waxaa idqaamaad samaynaysaa, weliba gunahana tamaamaad samaynaysaa, gunaha aadaad u buuxinaysaa, ishbaacaad samaynaysaa gunaha. Biidni rabbihim min kulli amr. Sidoo kale amhila athani: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Waxaad arkaysaan laba jeer ayaa aayaddan kusoo noqotay. Acamahum min juuc, xarafka koowaad acamahum miimka ugu xarafka ugu dambeysa ee miimka saakina saaran, kadibna waxaa dhacay miim kale mutaxarik ah min juucin ah, marka idqaamaad samaynaysaa. Sidoo kale waaamanahum min khawf, xarafka miimka aamanahum ee reebaa saaran ama saakina, kadibna waxaa dhacay miim mutaxarik ayaa dhacay min khawf. Marka waxaa lagaa rabaa idqaam inaad samayso, gunahana ishbaac inaad siisa lagaa rabaa, sababtee nuunka hadduu nuun kale daba dhaco ama miimka miim kale hadduu daba dhaco, waguna nuunan uma waguna miiman uma nuunan shudida, waa ti uu tuxfada uu ku leeyahay wasami kula xarfa gunatin bada. Idan axibatii fi lcaqiida, aan isku dayna asxaabteena kale, walaalaheena kale, maxaa la yihahdaa, inaan sii gaarsiino. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka walaalkiisa kale ee muslimka ee khayrka gaarsiiya asigana ajarka mid lamid ayuu helayaa. Marka idan axibatii fi lcaqiida, haddaan tusaalaha kale aan sii akhrino, sida Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, lahum maa yashaa'uun. Saad u jeedaan, lahum maa yashaa'uuna, lahum xaraf ugu dambeysa miimka saakina saaran, kadibna waxaa dhacay xaraf kale oo miim ah ee maxaa la yidhahdaa xaraka saaran ee dhacday.
Marka idqaama lagaa rabaa. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun. Annahum xarafka ugu dambeysay miimka saakin ayaa saaran, kadibna waxaa dhacay mabcuuthuuna, xarafka koowaad waa miim oo mutaxarika. Marka idqaama lagaa raba inaad samayso. Huwa aladii jacala lakum maa fi lardi jamiica. Marka waa amhilada way badan yihiin idqaamka marka la joogo. Marka maxaa la yihahdaa, qofka waxaa laga rabaa in si practice inuu ku sameeyo ama tatbiiq inuu ku sameeyo laga rabaa. Marka idan axibatii fi lcaqiida ممكن نتوقف إلى هنا إن شاء الله. Meeshaan aan ku joojinaynaa qaybta axkaamta. Marka mithaalooyinkan maxaa la yihahdaa aan kusoo celinayaa. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Sidoo kale الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لهم ما يشاءون عند ربهم. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. Marka amhilada halkaasaan ku joojinaynaa. Waqis calaa dalika. Marka inta kale sidaas u qiyaas qaado. Haddaad maxaa la yihahdaa ad aragto miim reeban kadibna uu dhaco miim mutaxarika, idqaam sameeyey. Markaan joogno axkaamu almiim wasaakina. Marka idan axibatii fi lcaqiida, idqaamka marka miim wasaakina markii la joogo halkaasaan ugu baxnay casharkaas. Hadda maxaa la yihahdaa, waxaan isku daynaa inaan galno sidii caadiga ahayd inoo ahayd, saan guud aan tilmaamnay. Waxaa inoo socotaan dhahnay qiraa'ada maxaa la yihahdaa Caasim labadiisa riwaayo, Shucba iyo Xafsa can Caasim. Marka waxaa sidoo kale habeen labada habeen markaan axkaamta ee maxaa la yihahdaa Hidaayat Mustafiid aan aqrino, waxaan waxyar akhrisanaa usuusha maxaa la yihahdaa usuul riwaaya Shucba ayaan waxyar akhrisanaa. Marka hadda marka usuulkaan isku dayna in akhrino insha Allah. Aan isku dayna maxaa la yihahdaa walaalaheena kale aan gaarsiino, isku dayna share garayno insha Allah, si ayagana ay ugu faa'iidaystaan biidni alkariim insha Allah. Waxay noo joogtay qaybta maxaa la yihahdaa usuul riwaayatu Shucba can Caasim raximah allahu tacaala, raximahum allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaan shalay aan soo akhrisanay qeybaha ee imaalada uu ku aqriyay Shucba can Caasim, sida maxaa la yihahdaa kelimadda wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramii, sidoo kale jurufin heerin, waman kana fi hadihi acmi fahuwa fi alaakhirati acmi waadallu sabiila. Sidoo kale kalaa barreena calaa quluubihim, kalaa barreena calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Sidoo kale maxaa la yihahdaa waida ancamna cala alinsaani acrada wana'ee bijaanibih. Sidoo kale waxaan dhahnay wamaa adreyka maa hiya, wamaa adreyka ma alqaarica, wamaa adreyka ma alxaaqa, wamaa adreyka ma alxutama. Yacni kelimadda wamaa adreyka dhan Shucba wuxuu ku aqriyay imaala ayuu ku aqriyey, laakiin Xabsa fatxa ayuu ku aqriyey wamaa adraaka, sidaan caadiga aan anigu u qarsano dhammaan. Marka halkaas ayaan shalay ku joojinay kelimadaha wamaa adreyka.
Malqaarica halkaasaan ku joojinay. Marka haddana waxaan sii wadaynaa qaybta, weli waxaan ku jirnaa imaaladaan ku jirnaa. Marka bal aan si fiican isla socona hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Waxaan rajeynayaa si fiican in lii maqlaayo, codkana nadiif uu yahay. Yuusuf iyo asxaabta kale dhammaan insha Allah soo dhawaada insha Allah. Aad idiin soo dhaweynayaa. Aan isku dayna inaan maxaa la yirahdaa walaalaheena kale ayagana aan la wadaagno insha Allah. Qofka muslimka mar walba markuu wax kheyr uu arko walaalihiisa kale ayuu gaarsiiyaa si ayagana maxaa la yirahdaa ay uga faa'iidaystaan. Waxaan qaadanaynaa hadda qeybaha maxaa la yirahdaa ee inoo dhaharay imaalada uu ku aqriyey Shucba. Isku dayaynaa caawa qeybahaas inaan maxaa la yirahdaa inta hartay inaan aqrisano insha Allah bilahi qadaro. في سورة الأنعام فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Kelimada maxaa la yirahdaa ra'aa, Shucba wuxuu ku aqriyay imaalo ayuu ku aqriyay ra'da iyo xarafka hamzaha. Falama janna calayhi alleylu ra'ee kowkaba, ra'ee kowkaba imaalo ayuu ku aqriyay Shucba can Caasim. Imaaladan waxaa lagaa rabaa xarafka ra'da iyo xarafka hamzaha labadaba inaad imaalaad ku aqrisa lagaa rabaa. Wuxuu leeyahay usuulka kitaabka xarfay ra walhamza alwaaqicatayni qabla muxarikin, hadday dhacaan xarafka ra'da iyo hamzaha qabla muxarikin, xaraf xaraka saaran ka hor hadday dhacaan, waxaa lagaa rabaa inaad maxaa la yihahdaa imaalo aad ku aqriso xarafka ra'da iyo xarafka hamzaha. Waxaan soo tilmaamnay markii imaalada kooda aan sharxayno, marka imaalaad ku aqrinayso xarafka ra'da tarqiiq ayaad ka dhigaysaa, yacni muraqaq ayaad ka dhigaysaa, tafkhiim waad ka daynaysaa, sida hadda akhrisanay oo kale. Falama janna calayhi alleylu ra'ee kawkaban qaala hada Rabbii falama afala qaala laa uxibu alaafiliin. Idan marka axibatii fi lcaqiida qaabkaasaad imaaladaad ku aqrinaysaa re'ee kowkaba, re'ee kowkaba, xarafka ra'da iyo xarafka hamzaha. Idan axibatii fi lcaqiida, haddaan hore aan usii wadno qaybta labaad, nafsa fi suurati alancaam, maxaa la yihahdaa markaad joogto, cafwan, fi suurati suurat Naml, suuradda Naml sidoo kale aayadda maxaa la yihahdaa 40, aayadda 40aad suuratu Naml. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. ومركو ليهي فلما رآه مستقرا، saaduu aragtaanba waxaa waaye xarafka maxaa la yihahdaa ra'da iyo hamzaha kadib waxaa dhacay xaraf oo mutaxarika dhacay. Marka waxaa lagaa rabaa xarafka ra'da iyo xarafka hamzaha markaas inaad ku aqriso imaala, inaad ku aqrisa lagaa rabaa. Falamaa ra'eehu, falamaa ra'eehu mustaqiran cindahu. Sidoo kale fi suurati Naml aayadda Ilaah subxana wa taala uu ku leeyahay فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا وألق عصاك. فلما رآها xabsa ra'aaha Ayuu ku akhriyey, laakiin Shucba wuxuu ku akhriyey falamaa ri'ayha tahtazu, falamaa ri'ayha tahtazu. وألق عصاك فلما رئيها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. Taasna waa fi suurati Naml waaye. Aan isku dayna inaan sheergareyna walaalaheena kale sidoo kale ayagana si ay ugu faa'iidaystaan biidni alkariim insha Allah. Aada idin soo dhaweyna dhammaan asxaabta nala socota insha Allah dhammaantiina. Marka qeybahaasoo dhan waxaa waaye saad aragtaan xarafka ra'da iyo hamzaha alwaaqicatayni qabla muxarikin waaye. Waxay dhaceen xarafka ra'da iyo hamzaha qabla muxarikin, qabla xarfin mutaxarikin ay dhaceen. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu insha Allah. Salaantuna waa idinka qaaday dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa dhammaan inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Najmu Cumar sidoo kale. Qeybahaasna wiil waxaa waaye waxaan ku jirnaa qeybaha imaalada uu ku aqriyay Shucba ayaan ku jirnaa. Markaan usoo noqon haddana fi suurati Alancaam, xarafka ra'da sida maxaa la yihahdaa aayadaha Ilaah subxana wa tacala uu ku leeyahay falama ra'a alqamara baazigan qaala hada Rabbii falama afala qaala lain lam yahdinii Rabbii laakunana min alqowmi aldaalliin. Iyo aayadda ku xigta falama ra'a ashamsa baaziqatan qaala hada Rabbii hada akbar. Idan marka labadan aayadood xarafka ra'da keliya ayuu wuxuu ku aqriyay imaala, xarfu raa faqat ayuu ku aqriyay imaala, yacni ri'a alqamara, ri'a ashamsa. Waana markaad wasli aad samaynayso, cinda alwasli faqat waaye, markaad wasliga aad samaynayso waaye. Laakiin cinda alwaqfi labada meelba iyo tan kaleba waxaad ku joogsanaysaa bilimaalaad ku joogsanaysaa. Faida waqafta calayhi faqif biimaalati xarfayhi macan alraa walhamza cinda alwaqfi waaye. Markaad ku joogsanayso imaalaad ku joogsanaysaa labada xarfadoodba, hamzaha iyo maxaa la yihahdaa iyo raa, yacni re'e re'e qaabkaasaad ku joogsanaysaa markaad joogsanayso. Idan axibatii fi lcaqiida, meelahaasna waa meelaha maxaa la yihahdaa Shucba uu ku aqriyay imaalaha. Meelna wuxuu ku aqriyay markii wasli maxaa la yihahdaa wuxuu ku aqriyay xarafka ra'da keliya, sida falamaa ri'a alqamara iyo falamaa ri'a ashamsa. Labadaas meel xarafka ra'da bis ayuu imaalada ku aqriyay. Laakiin cinda alwaqfi waxaan dhahay markaad ku joogsanayso waxaan dhahnay waxaad ku joogsanaysaa imaalaad ku joogsanaysaa. Waana imaaladana qaabka hadda aan u sheegnay waa aan u aqrinay re'e re'e, saasaad ku joogsanaysaa labada xarfadoodba, hamzaha iyo ra'da imaalaad ka dhigaysaa. Idan marka axibatii fi lcaqiida qeybaha imaalaha halkaas ay inooga dhammaatay alxamdu lilah. Riwaayada Shucba usuulkeeda. Kadibna maxaa la yihahdaa waxaan isku dayi doonaa wax yar inaan maxaa la yihahdaa tatbiiq yar aan ku sameyno ama practice yar aan ku sameyno meelaha imaalaha uu ku aqriyo oo kale. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Sidoo kale aayadda ku xigto fi suurati Annaml oo kale. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رئيه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. إذن sidoo kale nafsi fi suurati النمل: وألق عصاك فلما رئيها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. Sidoo kale maxaa la yihahdaa kelmadaha wamaa adraaka oo kale wuxuu ku aqriyay Shucba wamaa adrika. القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة. Sidoo kale وما أدريك ما هي وما أدريك ما الحطمة. Marka kelmadahaas oo dhan wuxuu ku aqriyay Shucba can Caasim, wuxuu ku aqriyay imaala ayuu ku aqriyay ra'da iyo hamza. Marka halkaasaan qaybta usuuli aan uga bixaynaa bilaha qadar insha Allah.